Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Ingiriiska, Richard More. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo Richard More ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood iyo taageerada Ingiriiska uu siiyo dowladda Soomaaliya ee ku aadan dhanka tababarka ciidamada iyo qorshaha ciidanka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan amniga dalka. Kulanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Richard More waxaa ka qayb ahaa safiirka Boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya, Ben Fender. Dowlado badan oo ka mid ah kuwa Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha iyo dib u dhiska ciidanka ammaanka ayaa Muqdisho ku sugan, waxaana soo badanaya saldhigyada militari ee ay ka dhisanayaan Soomaaliya. Boqortooyada Ingiriiska ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka taageerta tababarada ciidanka, dhismaha xarumaha tababarada iyo qorshaha fog ee ciidamada amniga Soomaaliya ay ciidanka AMISOM ugala wareegayaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.